Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si rasmi ah u daafuray imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo kuwa dhexe oo guud ahaan ka bilowday gobolada Somaliland. Waryahayaga Maxamed Ducaale oo RTN uga soo warramay magaalada Hargeysa ayaa ka soo warramay imtixaanka maanta ka furmay deegaanada Somaliland.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka arooryadii hore daafuray imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare iyo dugsiga dhexe. Madaxweynaha ayaa kormeerkiisa daahfuridda imtixaanka waxaa ku wehelinayay wasiirka waxbarashada, wasiirka warfaafinta, wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay
Dhexe iyo ka dhexe iyo ka sare oo ah dhalinyaro intaa leeg oo cilmiga u socota oo berita noqon doona dalkii dadkii dalkan hogaamin lahaa, dhakhtaradii, baayac mushtarkii, siyaasiyiintii, macallimiintii, jananadii, cuqaal, odayaal, intaba waa noqon doontaa berrita haddii Alla idhaahdo. Wax fogna ma aha. Maanta waa yartihiin, mustaqbalkana waxa laga yaabaa weliba inaad tidhahdaan beri fog iyo maxay tahay. Meel fog kaama jirto inaad berri madaxweyne noqotaa, meel fog kaama jirto berrita inaad wasiir noqotaa, meel fog kaama jirto berrita inaad jana noqotaa, berrita meel inaad noqoto dhakhtarka dadka qala ee loo soo dhoofana inaad noqotana meel dheer ma jirto. Halkaad doonto joog, dadaalkaagay ku xiran tahay, kalsoonidaada ku xiran tahay. Ardayo niyad caanoo dhegeysa noqo sida Allah naxariistay cawku oo kale codkiisa marba dhegeysto. Waxaan idiin sheegayaa maanta halkan waxaanu laba qodob: mid waa hambalyadiina, midna waxaanu dabaaldegayaa sanad guuradii ka soo wareegtay maalintii imtixaanka shahaadiga ee dhexe aanu fadhiistay kalaaska ah halkaa ku jira. Wariyaashu aad bay sheegayaan, su-aalla waa la diyaar. Markasta dadka waxay weydiiyaan, moogtahay, su-aal yar bale soo booda nacsida: "Madaxweyne, goormay ahayd?" Ya madaxweyne, goormay ahayd? May fogeyn, aad bay sii fogeyn. 53 sano ayaa ka soo wareegay maalintii imtixaanka aan u fadhiistay halkaa, 1966-kii ba ahayd. Subaxdan oo kale aan sidii naa warwarsanaa oo aanan soo quracan oo xabad lixoxda aniga degin oo aanan habeenkii seexan oo talo maxay noqon oo kolba mid ahaa maxaa la yidhi. Markaasaa la yidhahdaa hebel baa imtixaan hebel baa la yidhi. Markaasaad soconaysaa, intaad wax akrinaysaa baad waayeysaa. Raggii maalintaa imtixaankaan la galay waxaa nool, waxaa kamida Yuusuf Kirix Cawd oo taqaaniin, waxaa kamida Dhakhtar Cali oo imkaa dhakhtarka ka qalafaa Hargeysa Ali Axmed, waxaa kamida ragga nool ninka Cabdiraxmaan Xasan Cawl oo ah ragga ugu waaweyn ee hogaamiya shirkadda Dahabshiil oo ragga dhaqaalaha meel sare ka gaara ee kala degan. Kuwa dhintay waxaa kamida Maxamed Xaashi Dhamac Gaarriya oo garanaysaa, Cali Banfas, rag badan oo kale wax dhintay waxa nool wadaan. Kalaaskaasaan ku gala imtixaanka waqtigaasa rag soo wareegay. Shalay baan ahayd oo aniga daanadina wada shaqeynaya. Haddii wariyaashu ay aada u xiiseynayaan da-da, waxaa nool ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliya laan ah ee iskuula qoran number one 1943-kii waa Cali Qaadiyo, wuu nool, Hargeysa jooga. 20 sano niga iga horreeyey waa nool yahay, dhakhtarna waa dalka soo shaqeeyey. Waxaa jooga kuwii 48-kii galay, Salmaan Maxamed waa kamid oo guurtida, Axmed Siilaa kamid oo wada shaqeynaya.
Maxamed Ducaale Cabdi, telefishinka RTN, Hargeysa.